Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aamine Maxamuud Axmed, ahna madaxa shaybaarka tayada biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee Jubbaland. Waxqabadkii shaybaarka ee sameysay wasaaradda waxaa ka mid ah inay aas-aastay shaybaarkan aadka u weyn ee quruxda badan, kaas oo faa'iidana u leh shacabka ku dhaqan Jubbaland, kaas oo sameeyo baarista ama dabagalka tayada biyaha. Tayada biyaha iyo wanaagooda iyo siduu u fiican yahana waxaa lagu soo sheegay qodobo aada u muhiimsan oo hore. Hadda laakiin waxaan rabaa specifically waxyaabaha uu qabto shaybaarka iyo muxuu yahay shaybaarka ka dhisan Jubbaland in loo sheego. Waxyaabaha aan baarno wuxuu u kala qaybsamaa waa saddex qayb. Saddexdaas qayb oo kale ah physical parameter iyo chemical parameter iyo microbiological parameter. Saddexdaas parameter oo ah saddexda parameter oo lagu baaro biyaha, waxaan u isticmaalnaa qalab mid walba u gaar ah in lagu sameeyo. Haddii tusaale ahaan aan usoo qaadano qalabka hadda horteeda yaallo, waxaa la dhahaa multi parameter. Multi parameter wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar baaritaan aan ku sameynaa oo physicalka. pH-ka oo kale waxaan ku baarnaa qalabkan, kaas oo ay ku jirto ama hadda afka uu kaga jiro storage solution. Storage solutionka waxaa waaye isha pH-ka ah ayuu ka ilaalinayaa inay qalasho, taasoo hadhow soo saari karto result aan lagu qanci karin. Marka si loo ilaaliyo waxaa loo baahan yahay in lagu shubo certain chemicals oo ilaalin karo biyaha, isha ilaaliso. Midka ku xiga isagana temperature-ku noo baaraa, halka midka saddexaad aan ku baarno electroconductivity-ga, salinity levelka iyo total dissolved solidska uu noo baaraa. Intaan baaritaanka sameynin ka hor waxaan isticmaalnaa calibration ama buffer solution kuwan ay ka mid yihiin, kaas oo aan u isticmaalno in aan marka hore barno waxa aan baareyno. Haddaan kusoo gudubno qaybta labaad, iyadana waxaan sameynaa si aan u ogaano calowga biyaha, waxaan u baahannahay in aan helno turbidity meter. Turbidity meterkaas oo naga saacidayo inaan ogaano calowga biyaha iyo inta ee nadiifka ama wasaqda ay yihiin biyaha, kaas oo marka hore asagana sidaa si lamida haysto solutionadii oo loogu talagalay in lagu calibrate gareeyo si loo ogaado biyaha la baara. Halka midka saddexaad asagana hydrotest aa la dhahaa. Midkan waxaan ku baarnaa FRC ga biyaha ku jiro ama free residual chlorine biyaha laga helo. Ma fahamte? Haddaan halkan usoo gudubno, oo kaliya kan laguma baari kara FRC, waxaa kaloo lagu baari karaa 100 iyo dhowr elements oo uu ka kooban yahay baarista biyaha. Haddaan usoo leexano halkan, asagana waxaa noo yaalo water distill machine. Water distill machineka wuxuu noo sameeyaa in aan helno biyo distill ah oo aan ku baarano ama aan u isticmaalno dhaqidda, nadaafadda ama jeermis dilidda qalabyada aan isticmaaleyno. Halka asagana deionizerka uu sidaas si lamida uu noo yahay oo uu ka saaraya biyaha cationka iyo anionka, oo noo soo harayo biyo deionized ah. Halka qaybtan xigta iyadana aan u isticmaalno water bath. Water bathkan waxaa u isticmaalnaa laba siyaabood. Halka siyaabada ugu muhiimsan oo ugu weyn aan sameyno ee tahay in sample containerada aan baaran aan qaadno oo samplada kusoo qaadano. Waxaa waaye containerka uu ku jiro waxaa waaye mid caag ah, so waxaa u baahan tahay marka in temperature hooseeyo aad jeermiska kaga disho. Si aa u isticmaasho waxaa waaye inaad isticmaasho water bathkan. Autoclave asagana maxaan ku qabanaa oo aan ku baarnaa? Waxaan ku sameynaa sterilization procedure waaye, qaab lagu jeermis dilo waxyaabaha birta ama ad adag. Qalabkan oo asagana ah qalabyada aan ku baarno chemicalka ayaa magaciisa waxaa la dhahaa spectrophotometer, kaas oo qabanayo inta elementi uu ka kooban yahay periodic table-ka, kaas oo asagana faa'iido u leh baarista biyaha, maadaama loo baahan yahay in laga baaro chemical parameter. Halka kan ku xigana uu yahay Metalyzer. Metalyzer waxaa lagu baaraa lix elements oo ah heavy metalska, haddii ahaan lahayd zinciga, cadmiumka, copperka, leadka, mercuryga. Intaas aan ku baarnaa, isagoo ka kooban, wuxuu ka kooban yahay standard solutionska oo elementska hadda aan soo xusay iyo weliba buffer kitski iyo qalabkii weynaayo asagana detect gareynayay biyaha. Intaa waxaa noogu dhamaaday physicalka iyo chemicalka. Haddana waxaan u gudagelaynaa microbiologicalka. Nasoo raaca. Qalabkan oo isagana lagu magacaabo incubator, kaas oo sameeyo In uu kaydiyo ama uu bacrimiyo bakteeriyada laga helay biyaha. Sidaan ogsoonahay, marka biyo la baarayo waxaa loo baahan yahay in la capture gareeyo biyaha bakteeriyada ku jirta, iyadoo filtration process la isticmaalayo. Markaa soo capture gareyso, waxaa ku kaydinaysaa oo cuntadii bacteria foodkana kusoo darto, waxaa ku kaydinaysaa incubatorka. Maadaama aan baarno total coliforms iyo fecal coliforms, labada waxay u baahan yihiin laba temperature oo kala duwan iyo saacado loogu talagalay in lagu baaro. Marka kana wuxuu naga caawiyaa, isagoo koronto isticmaalayo, in uu noo capture gareeyo bakteeriyadii aan ka helnay biyaha. Halka labadan ay kaga duwan yihiin incubatorkaas oo ay yihiin kuwa portable oo la qaadan karo markaa u baahan tahay inaad aado gobolada aad kasoo baarayso biyaha tayadooda. Kuwan waxay naga saacidaan in aan qaadano oo aan jiidan karno, si fududna aan ku geyn karno qaybta aan rabno inaan baaritaanka kaga soo sameyno. Waxaa kaleeto haysanaa oo shaybaarka noo yaalo colony counter. Colony counterkan waxyaabuhu qabto waxaa kamid a in uu ku siiyo nal fiican, kaasoo ku iftiiminayo ama ku bayaaninayo coliformska biyaha ah ka heshay, isla markaana awood u leh inuu ku tiriyo inta coliforms adigoo kaliya taabanayo inta aad aragtay coliforms biyaha markaas ku jiro. Waana advanced, waa waxyaabaha hadda aan uga faa'iideysanay qalabeynta shaybaarka iyo waxqabadkiisa. Kaliya ma sameyno baarista biyaha, waxaan kaloo sameynaa daweynta biyaha. Markaa biyo daweyneysana, mostly waxaa la isticmaalaa chlorine. Marka chlorineta isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay minimum weight ama cabir go-an oo loogu talagalay. Si cabirkaas aan u qabano, marka waxaan u baahanay inaan haysano balance weight. Balance weightka wuxuu noo sameeyaa inuu noo sheego cadadka aan u baahannahay ama cadadka saxda ah ee biyahaas markaas aan ku darsan karno. Ilaa iyo sanadkii hore dhexdiisa ama ilaa iyo July maantoona taagannahay, waxaan sameynay 134 sample testing, kaas oo aan ka sameynay guud ahaan Jubbaland. Haddii ahaan lahayd inaan aadno Doolow iyo Luuq, aan kasoo qaadno sample, aan kasoo baarno, iyo weliba Afmadow iyo Dhobley iyo Diif. Keliya kuma ekaano Kismaayo oo ah xarunta uu ku yaala shaybaarka. Waxaan kaloo leenahay qalabyo aan qaadano, aan kusoo baari karno biyaha markaas tayadooda si aan u ogaano. Waana mahadsantihiin.